الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، إخوة الأكارم، risaalada la siin sheegi oo magaajahaay aadaabu xuduuri almasaajidi, aadaabta masaajidaha xaadirowsho, oo isku leeyay ashaykh Ibraahim bin Cabdillaahi Almasruuci xafidahu Allahu tabaaraka wa tacaala, yaa biidn illahi subxaanahu wa tacaala bilaawdaan, waana biidn illahi subxaanahu wa tacaala sidii lasiin sheegay bilkathiir saddex jalsa ya ka weela doona biidn illahi subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walsalaatu wassalaamu calaa khaatami annabiyiina, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. وبعد، مقدمة تيا هرمرتي. إن من أجل الأعمال، أعماله ولا أنكوين، وأعظمها تأنكوين عند الله عز وجل، إلهي أكتيس، عمارة المساجد، مساجدها أنت لا عمر واي. وعمارة المساجد، مساجد أو لا عمره، إما أن تكون أنت هاتو حسية، تو حسي bilbinaa'i dhastan oo la dhasaw, iyo watarmiimi dayactirow, iyo watandiifi nadaafiyow, wagayrihaa iyo intaas kheersho oo walaayay masaajidka xisiyan usan baahanyi tow lama qiibadaaha. Wa ima an takuuna anti haato macnawiyatan, to macnawi ah, bisalaati fiiha, inti laka tukado masaajidaha, wa tilaawati alqur'aani, qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inti laka akhri, iyo wadikri, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waadducaa, wa duruusi alcilmi alsharciyi wagayriha, intaas keershoona macnawi ahaan lan camara. Lamadaas qiibood iyo mu'alifka xafidahu Allahu tabaaraka wa tacaala an sharqibi masaajidaha camirowsho. Waalmasjidu, masaajidka, huwa axabu albiqaaci ila Allahi tacaala, masaajidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala amaakinta boosasaha meelanka fadli badan Ilaahay agtiis masaajidaha wa khayruhaa ka an khayr badan waaye, kama saxa, sidii ku ansaxday, canhu calayhi salaatu wassalaam cinda Muslimin wagayrih. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam may beliyaa: axabu albiqaaci ila Allahi masaajiduha, wa abgadu albiqaaci ila Allahi aswaaquha. Lankii suuqa andhax galna oo hanuu unkasaana guryaalka masmee amaakinta kale suuqa nhayna rooge, hooba suuqa dhexmara waa bixishooda waxyaabaha ninisnagaw shayaadiinta ha xaadarti, dadka iscaayayaan, is aflagaadeeyayaan, iskhiyaanayaan, muxaramaadka waxyaabaha xun laka sameeyo. Abqadu albiqaaci ila Allahi aswaaquha. Masaajidaha Ilaahay subxaanahu wa tacaalana salaada, qur'aanka, dikriga, ducaada ishariiriyow antaasaylayba laylankooye. Axaadiis badana arag doogna Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qur'aan shimati ku hadalaay: fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaali rijaal. Masjid lqubaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala midi ku hadlaay meerayhiin: fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu, idaa ra'aytum alrajula yactaadu almasaajida fashhaduu lahu biliimaan, wa min asabcati aladiina yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dilla ilaa diluh. Rasuulku sala allahu alayh wasalam meeri Rajulun mucallaq qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, lan qalbajayba masaajidka layla kihiri, han Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoos jay carshijay an hooseyaw yakumudaysun. Asxaabta Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam zamankiisho ma jarna, ikhwaani fillaah, lan masaajidka han xaadaraan ilaa rajulun maghmuusun binnifaaq, lan uurku gaale oo waaba la ogiya munaafiq e maayo, inta kale masaajidka xaadaraayan. Amaa geeka dadka dhammaantood muslimiinga sheegadaayan, dadka bershona masaajid maaba ka aragneb. Haani dhow guriya ya ku tukadaayan, haan kalan maaba tukadaayan, waana muslimiinga sheegadaayan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala na badbaadi. Waalmasjidu, masaajidka, huwa makaanu lcibaadati, cibaadada makaansha waay. Mushtaqun, waana mayba laha ku qaaday, laha ku dhambalay, min asujuudi, sujuud, alladii sujuudasay oo fiihi yaaba gaayat alkhuduuci lilaahi caza wajalla, in isdulleeyow Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeli inka dambayti ata. May weeli aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid, usoo sujuudi sinyiya yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nka dhawaasha badanyi. Fajtahiduu fiihi adducaa faqamina an yustajaaba lakum, yacnii ducaada inti markaas idinka dadaala Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam yana amari. Waliahamiyati makaanati almasjidi, masaajidka makaanadiisi sharaftiis oo eed iyo eed landaneeyo, fi lislaami, islaamka, bada'a rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay mayba bilaaway, xayaata alislaami, islaamka nololis may ku bilaaway, biiqaamati almasjidi, masaajid intiisa teego dhasa. Fa fi lmasjidi, masaajidkiyaa, yaltaqi almuslimuuna, muslimiinta ka kulamaayaan, kula yowmin, maalin kasta, khamsa maraatin, shan mar. Fatatawahaqu, mayba adkaadasee, baynahum, bayna almuslimiina, assilatu, xariirka, wayatacallamuuna, baradaayan, fii maa baynahum, dhatiyo wali ee xariirka isjeelanta. Haddii shanta waqtaba hooba lanka masaajidka haadaraw walaalka waaha jeeladaas, laakiin hooda masaajidan ka aragne adina masaajidka ha gallo isun hay hadhow iniskuwaana ka arwal usubahay, yacni balaangna ma aadana maka dhiyaas, masaajidkana maha galow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baahan ka hanuunin, Ilaahayna badbaadi. Walaqad xaha annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay booriyey, calaa luzuumi almasaajidi, masaajidada inti la laasima, waljuluusi fiiha, inti la fadheeda, wa xuduuri majaalisi alcilmi, cilmiga majaalistiis amaakinta la fadheeda lala jeeda inti la xaadara, fi lmasjidi, masaajidka. Lanka hooba ha kutaba guriga masaajidkan ushanbahaw tallaabo maaba ha qaadawba ilaa tomaylan kor weelayha darajo, tan kalena maylaku gudejiyeyha dembijeela ku gudejiye. Hooba masaajidka ha xaadara, taxiyatulmasjid usu tukada mase salaado faradkuusu tukada, ta kaluusu ku sugaaw wa huwa fi salaa, waluusu salaado ka jara oo kale wa malaa'igdiya ka salliyaas, allaahuma arxamu calayya lata meel markan intaasoo khayr ee laku helow maaba jartaba ilaa masaajidka maaya. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay rasuul shay may beeray, nabadgelyo naxariis korsheela weela: wama jtamaca qowmun, dad ma kulamaan, fii beytin, guri ma ka kulamaan, oo min buyuuti illaahi, Ilaahay guryaalshay kumad eh, yatluuna, iyadoo akhriyaayaanoo, kitaab Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaab shaylay akhriyaayan, wayatadaarasuunahu, in isdarsiyaayan, in is akhriyaayan, in is dhegansadaayaan oo baynahum dhatiyo, ilaa haddii jarta maaha nasalad mayba haka degaase calayhim qoomkaasay assakiinatu, xasilooni haka degaasa, waqashyatuhum mayba daboolase alraxmatu, naxariista Ilaahay, waxafathum mayba koobase almalaa'ikatu, malaa'igdiya koobase iyadoo ka raalli etaa maybuan qoraasa khayrkiyo mayba dhegansadaayaan. Wadakarahum Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayba ku hosay ka sheegay, fii man duul oo cindahu, malaa'igda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sheegay, anka sheegay anka faane odoomankay haan may raadiyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala era. Axaadiida dhammaantiyo mu'alifka qiibto hoose Ya ku tawhiiqiyay Imaamu Muslim saxiix iyo laka weri waan hoose kula dareerasan. Ama risaalada maadaama unu fadaana sadajelsalay laqbada isa saarane dareersiyaan biidn Illahi subxaanahu wa tacaala hoose ku fiirsadaasan. Wakadalika saasoo kale qaala sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuul shay may beeray, nabadgelyo naxariis korshe la weela: man gadaa, lankiin kallaho, ila almasjidi, masaajidka, laa yuriidu soon fadaane ilaa an yatacallama, intiisa ku barado, khayran khayr, aw masmee yaclamahu usbaro hu khayrkaasay, yucallimahu usbaro khayrahuna nagadaas masmee yaclamahu usku baro, yaclama usbaro hu khayrkaasay, manaha khayr shay usbara ushambaha, kaana may bahaaday lahu mankaasay ka ajri xaajin, lan xaji ejarshay oo taaman indhamaystirantay, xijatuhu xajay indhamaystirantay oo kale fade eh ya hele weelay rasuulka sala allahu calayhi wasalam alsaadiqu almasduuq calayhi wacalaa calayhi sala allahu calayhi wasalam. Wa fi saxiixayni, saxiixeynka mayba ka sugnaatay, min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka may beeray: man ruuxgii oo qadaa nkallaho ila almasjidi, masjidka, aw raaxa masan caraawo, acadda allahu, Ilaahayn diyaariyey, lahu mankaasay fi ljannati, jinnaada, nusulan, martiqaad, kullamaa markastoo qadaa usaha ka laho aw masmee raaxa usaha caraawtan, casarkii maqribkii ha ka nagnagade, walaa usan ka nagnagadawna ma ee ilaa iimaan qalbijay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hiri masaajidka maayo. Danaa kale, wa can Salmaana radia allahu canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuul shay nabadgelyo naxariis korshee la weela, qaala, rasuulka may beeray: man tawada'a, lankii weyse qaadada, fii beytihi, gurijiha ka weyse qaadada, fa axsana, ha wanaajiyo, alwuduu'a, weyse qaadka, huma markaas kudib ataa kooyo almasjida, masaajidka, fahuwa usuuna zaa'irullah, fahuwa axadkaasay zaa'irullaahi, Ilaahay ki ha ziyaaridi waay. Wa xaqun, mayba xaqaha, cala almazuuri, kan la ziyaaradiina, an yukrima, intiisa karaameeyo, azaa'ira, ki ha ziyaaradi inti karaamay, xaq korshay saaran waay. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ziyaaradaasay walka karaameeyey masaajidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala laazim. Wadakara calayhi asalaatu wasalaam, Ilaahay rasuul shay mayba sheegay, nabadgelyo naxariis korshee la weela, min asabcati, todobada, aladiina haanasay oo yudiluhum allahu, Ilaahay hooseyaw, fii dilli carshihi, carshijay hoosjay Ilaahaynka hooseyaw, mayba sheegay xadiidka dheerayay: rajulan lan qalbuhu, qalbijayba, mucallaqun, la kihiray, fi lmasaajidi, masaajidada la kihiri, man masaajidada lay qalbijay kihiran ya rasuulka sala allahu calayhi wasalam nin sheegay. Xadiidkaasna Imaamu Albukhaari Muslim ba ha saareen, raxmat ullaahi calayhima jamiican. Fa haada kansiyow fadlun, dheerad oo cadiimun wiin waay, laa yanaaluhu, ma deerayo, ilaa man ruux lay deere, akhlasa, angoono weelay, anniyata, niyadaba, lilaahi tacaala, Ilaahay dartiis la ingoono weeli, wasacaa, waan anrooray, lilxusuuli calayhi, khayrkaas intiisa xasalalay anroori. Wa idaa kaana, haddii haaday, xuduuru lmasaajidi, masaajidada xaadirowsho, bi haadihi almansilati, mansiladan oo eed iyo eed sharaftan badan haddii laku helow, fa innahu shaane yajibu, may waajibeeye, calaa qaasidi almasjidi, masaajidka ka hanqiseedaaw, an yataxallaa, intiisu ka dabac weeldhado way, an yataxallaa, intiisu ka dabac weeldhado, biashrafi asifaati, tilmaamooyinka taanka sharaf badan, wa axsani alkhisaali, xaaladooyinka fafaylalkooda, khisaalooyin khasladooyinka ta'anka wanaagsan, wa an yatacallama, intiisu barado, axkaama xuduuri almasaajidi, axkaamta ka tacluuqda masaajida xaadirowsho, mima walaagina adalla tusiyey calayhi maagaasayba alkitaabu, kitaabka iyo Wasunnatu sunnada tusiidi ta'aduban usoo ku dembeeyayo, ku aadaab qaadaayo, ku dembeeyayo maca Allaahi Ilaahay tacaalaa sarayn ku dembeeyow. Sharciga ashaaricu alxakiim Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaab shay sunnatu lmudahara sala allahu calayhi wasalam yalaku qaade. War ra'yiga ewo admayb waa kolley sila ile eta adeeraasa may fadaw mana. Waixtiraaman usoo ixtiraamayo lilbuqcati booskaas axabu lbiqaa'i ila Allahi maadaama ye'eta. Wa muraacaatan usoo ilaaliyaayo liikhwaanii walaaladiis almusalliina tukadaayaya. Wa tatbiiqan usoo qaadadaayo dabaqaayo manaha yani ka dhagamow lisunnati sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, usoo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka dhagamow. May weeli masaajidkaas mayba ha haadaraayana bani aadamkii dhammaantiyo iyo malaa'igdii ha haadaraaya. Waxyaabo markan maxduuraadku ewoo lan ogolaynay jar, xataa lanka masaajidka lanka weeray falyaqcud fii beyti yari rasuulka sala allahu calayhi wasalam, guriga fadhow hoob adig walaasa aantiman waana deera doona biidn illahi subxaanahu wa tacaala. Wanadaran unoo fiiriyaano mualifka mayba leeya, wanadaran unoo fiiriyaano lijahli kaiirin dad badan oo jaahilku ah min almuslimiina muslimiinta kumada liaxkaami xuduuri almasaajidi masaajidka axkaamtiis, masaajidka xaadirowshay axkaamtii lanku baahanaay jaahilku ein bisababi dacfi diinihim diintiya oo eed iyo daciifan e tabar dartiye, wa inshigaalihim mashquulowshayo ka mashquuleno bidunyaa adduun leh can tacallumi umuuri diinihim. Haddii kiin kor dhaganto meelaasahe can tacallumi umuuri diinihim diintiyo arrimooyinshe baradowshe yo ku mashquulen. Yaa raqabtu mayba jeeladay fii jamci bacdi axkaami xuduuri almasaajidi anti ana kulmi walkumada axkaamta laka xaadiraw masaajida mase masaajidaha xaadirowsho axkaamtiyo walkumade inti ana jamci. Haddii mudaafkiisa saaranyo culimmada may beeraayana reeda langlaqbeeye mana. Wa aadaabiha aadaabtiye xirsan unoo ka dadaalano calaa ixyaa'i sunnati sunnada inti la noolaya wa tadkiiri innaasi dadka inti la xasuusiyo bihaa bisunnati sunnada la xasuusi. Wa xariistu mayba ka dadaalay liyaa calaa iiraadi aladillati adilada inti an ha aroori alsaxiixati saxiixda ah lahaa lisunnati sunnadan sugnaati inti ana ha arooriyo waana tan saxiix le ana sheeno. Wa aqwaali ahli lcilmi dadka ahlulcilmiga eh aqwaaliyo may weeli alaqwaalu laa tamuutu bimowti qaa'iliha leerama min ladun muxamadun calayhi afdal asalaati wa atamu atasliim wa saxaabatuhu alkiraam wa salafuna asaalix waalkhalaf ilaa yowmina haada lankii khayr dadkan horseedii howsa dhamadii habeen imaalan wala sheegale. Amaa lankii hoolalay jamci maalintiisu dhammadaa dhatan hoolay wal shal qiibsade wal waaye may argow. Fa ilaa tilka alaadaabi aadaabtaas taase tanqasimun qiibsamaase haadihi alaadaab ilaa halaathati aqsaam sida qiibadan qiibsamaas. Alif may beerayha aadaabu alkhuruuji min almasjid aadaabta mati masaajidka laku bahow horta tow. Ba aadaabu xuduuri almasjidi masaajidka xaadirowshe aadaabtiye. Jim aadaabu xuduuri almasjidi masaajidka xaadirowshay yowma aljumcati inanka aadaab ah. Walahaa yeena baxthun khaasun baxtho oo goone ah can axkaami aljumcati jumcada axkaamtiya ee yaban sugnaati. Laakiin markii dadka bershay hooba salaanta tan lamaad ad salaam naqsadaasooba masaajidka ilbaabshay ku baahan la aragi himamta eediyeedan yaraati yaa culammada bersho may ra'yeeyena anti hangaabiyan hankhulaasiyan risaalo yar si dadka walan la deermana.
Lanka mayla ku yaabay ha rudisko wadba bajaaja saaranta waana ha iilideera la leeyiman. Marka miimir haddii walka shaba fadiiba daakiridii isu haysadee fadheedo la fadaay maana mayn fadheedaw. Aadaabu lkhuruuji ku bahowga ila almasjidi masaajidka madil ku bahow. Minhaa may kumadaha alwaajibu walwaajiba, wa minhaa may kumadaha almustaxabu ko la sunaaday la sunaayay lijeelaysid. Alkhuruuju ku bahow fii axsani hay'atin, alkhuruuju bahow fii axsani hay'atin, qaabtanka fayla, suuradtanka fayla. Yaa banii aadama khuduu ziinatakum, ilaahay ballah inti qofka ka baha fii ajmali thiyaab, dharka kanka suurad badan, wa atyabi rawaa'ixi, udgoon mase carafta tanka dhiib badan ka fayl, wa gayrihaa intaas kheyrsho oo min alaadaabi aadaabta kumade lanka intiisa qaadad walaanka muhiimsan waa qaraa'ibta jata jarta may kumadaha lanka bani aadankana ini ziinaye masaajidka oo bahabahawna isoo rafrafeey googo on saaran amase maaha garantoole inka jarta dharku halaawsan masaajid kale injeeda leeyiman yahan baheman. Wa mima yatacallaqu walaa ka hariiro bixusni lhay-ati qaabka faylahaanta maa yali walaa hasooda kumadeh aziinatu daahira, ziinada bannaanyaalka ee qofka intiisa safaylahan isqurxiyo waay. Baa diibu raa'ixa, raa'ixadiis caraftiis intiisa eed eed carafan lahaad. Jiim assiwaak, inti mayb waa rumo fayla isa rumaysada mana may weelay rasuulka sala allahu calayh wasalam aynin sheegi assiwaaku madharatun lilfami mardaatun lirabbi tabaaraka wa tacaala. Ay markan agtala ku waynay siwaakaas masma cadagaasay samayb waa afkana keenka nadiifkeenka haay ilaahay subxaana wa taala aan raalli geliida. Axaadiistiyana waaba haneen dareerta. Daybu diibu raa'ixaana wal an baahanyi lankantiisa raa'iha faylaleha kubata mana aan aangna basal ama thuun masamee kuraad dhanaga kale alif. May baleerayha aziinatu tantikooda laku bilaaway man aziinatu aldaahiratu, ziinada muugata. Wayuraadu bihaa may balala jeeda kow jamaalu thiyaabi, dharkanti suurad lahaada mustaxabun waana way sunnaysadi way jeeladi. Laysa almaqsuudu wala la jeedo min allibaasi dharka hejee huwa use satru lcawrati faqad layma cawradaa le inta asturnaata besam ah. Wa inamaa in kale maa yuraadu mayba la jeede maca dalika kaas macajay attajamulu isqurxiyow lilwuquufi surmow bayna yaday rabbi alcaalamiina, allihii oo caalamiintan rabbajohaay hortiyo surmaase intaad isqurxiyada waxyaabaan ka muhiimsan waayo. Qaala allahu tabaaraka wa tacaala, allihii saraymay beleyaa yaa banii aadam, aadam awlaadisow, khuduu qaadada ziinatakum ziinadiin quruxdiin cinda kulli masjidin, salaad kasta agtiye ziinada qaaday. Wakuluu washrabuu wal aamah waana walwaraaba walaa tusrifuu an xadgudubteen innahu sha'ne laa yuflixu ma liibanaayo almusrifiina han xadgudubaayaan ilaahay subxaanahu wa tacaala majeel. Qaala ibnu kathiirin raximah llahu tabaaraka wa tacaala may baleeya fi tafsiirihi walihadihi alaayati aayadan tan ee wamaa warada waliha arooray fii macnaaha macnaa hadihi alaaya aayaddan tan ee macnaje min alaxaadiisi asixaax iyo waxyaabaha kaleba shawaahid leh oo min asunnati sunnada kumade yustaxabu mabalijeeladay atajamulu isqurxiyow cinda asalaa cinda kulli masjidin cinda kulli salaa. Qaala ibnu Cabdilbar raxmat ullaahi calayhi maybeliyaa usuuna ina ahla alcilmi dadka ahlulcilmiga ah yastaxibuuna mabajeeladaayana lilwaaxidi lanka almudiiqi obooda cala athiyaabi dhar An yatajamala, intiisu isqurxiyo, fii salaatihi, salaadiis, ma stadaaca, intiisu abooda, min hiyaabihi, dharshay intiisu isqurxi, wa diibihi, intiisu isdhiibi, wa siwaakihi, intiisu rumajayna hagaaji. Yacni siwaakaas lankan sidiis dhanba maylan baahan yaha, ha qoboysado, has dhiibiyo, afjay maybo ha rumaay. Haddiiba kuwaram tadkhiin intiisu ka darsada, yacni jaad iyo sigaar wala dhan ha dhammaysado. Dadka bershay si sigaarkan duugayan balwad un lahaayeen, afka ma aha jirshay baa kudha dhammaasa mana hoob adiiba nisu dhawaata maaba ka jara korto. Wa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay may beray: idaa sallaa axadukum, kookin haddiisu tukada, idaa sallaa axadukum, kookin haddiisu tukadow, falyalbas, hiridoy, thawbayhi, marooyin shay hiridoy, fa ina Allaha, Ilaahayaa, axaqu, xaqnama badan, min an tuzayana lahu, Ilaahay intiina nasqurxi. Ilaahay an xaqna badan makhluuqi bani aadamba haddii ada suud iyo dharfayle han hirida fadi, qamiiska kanka fayle, ziinada tiinka fayle han hiroy masaajidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo salaada. Haaniyan, satru lfakidayni, jiiro inti la astura, waajibun, waana waajiba leey mu'alifka. Wa huwa kaasayna min ziinati salaati, salaada ziinadiya kumadata. Fa min annaasi, dadka may kumadaha, man ruuxoo yusallii tukadaayo bilmalaabisi ashafaafati, malaabis oo waab laku argaw jirka mana eed khafiifan ah taasay oo laa tasturu an asturaane alfakidayni, jiiro waaban asturaan haanasa hiride mana. Dadka bershay ciyaalka ma in hiraayanaha wal jilbaban deersanaay, jiiro bal ku aragaw haafjayga wala ku gudubayhan sirwaal dhata roogu mana unug yar leaas ku dhaafa ley mana hata boka barbaari hadhow sa qobadaasad tabarman weeldhadaas mana. Atarbiya ma dheer maya ku bilaawadaas ha adiiban guursana aadis unugaa ku bilaawadaas intaadaan fiirid yacni an olool galnaha ku bilaawadaas aadaabtiyo. Hatana hoob bannaanka kooye jismiyan wali ah i wali ruuxiyan eba markaasa ka dareera lafada unug, laakiin hoob wiinada manaha admay kuga bada korto. Qaala Ashaaficiyu raximahu llahu tabaaraka wa tacaala, Imaamu Shaafici may beleyaa raxmat ullaahi calayh: wain sallaa, haddiisu tukado, fii qamiisin, qamiis oo yushafu canhu laku aragaw, yushafu canhu laku aragaw, lam tajuzi salaatu, salaadaas ma banaaw, maba ansaxas. Lam tajuzi salaatu, salaadaas ma banaaw. Wa qaala Annawawiyu raximahu llah, may beleya fi lmajmuuc, Majmuuc Nawawi: yajibu, may waajibeeye, assatru, asturow, bimaa walaagi oo yaxuulu reebayo bayna annaadiri, kan aragaw, iyo wa lowni lbasharati, bedinka midabshay. Qamiiska ma oo arago hayta maalan, bedanka ma ku arago hayta markan faylay wa, laakiin hoob laku arago hayo kuwaranba maray haysate waana walka arago hay taasay ma banaa walera. Falaa yakfii, makafalan, thawbun, maro oo raqiiqun nugul makafalan. Wa min alakhdaa, waxyaabaha xun faaxishada ee akhdaa gefafka laka dhiyow may kumadaha anna bacda asibyaani, awlaada walkumade, yusalluuna tukadaayan fi saraawiili alqasiirati, sirwaaliyaal oo waaba gagaaban ya ku tukadaayan. Walaa yunkaru calayhim, mase walaa yunkiru aabaa'uhum calayhim, cala sibyaani, aawayaalshoona maaba ka inkaraayana daba dareere la tukudahay. Lianna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay nabadgelyo naxariis korshe la weela, qaala may beray: muruu awlaadakum, awlaadin bara, bisalaati, salaada bara, wahum abnaa'u sabcin, iyadoo 7 jar ayin awlaada hay baroy, yana hay faroy salaada. Habaha tukoy ley mana galanta la qobada habaha tukoy may kaadkayaa leeray mana ilaa yoo ku deeraantuman habaha tukoy man markoo kiila tukade mana.
10 hoob la deeran hay intu may bahayte gaasiyana may boo takliifiba kooya 15 hoob deeran. Wa hada kan siyowna yashmalu may kulansaday amruhum amrowsha oo bishuruudihaa shuruudi salaad, salaada shuruudiye, maa bayna asurati ila arukba cawra. Fiqhiga kan ballawka ayaa ku bilowday man. Wa min dalika may kumadaha satru lcawrati, cawrada oo la astura. Thalithan satru lcaatiqi, qoorto mana ayaan inti la asturo, lanka qoortis intiisa asturo mana xadiid baa ororin. Wa huwa kaasayna maa bayna almankibayni, fanqale intin dhexayto waay, ilaa asli alcaatiqi, mana qoortaas asalsha ilaa laku deeraw inti la asturo waxyaabaha lan baahanyi way mustaxabka ah. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa rasuul shayma beeray nabadgelyo naxariis korshee la weela: laa yusalli axadukum, axadkiin ay tukanay, laa yusalli axadukum, kookiin ma tukadaw, fi thawbi alwaaxidi, halko mara ma ku tukadaw, laysa calaa caatiqihi, laysa an hayne, calaa caatiqihi, caatiqi alaxadi, axadkaas qoortisna, min athawbi lala jeeda marada hejay, shay walban ku hayn ma tukadaw. Rasuulka sala allahu alayh wasalam may beeray ay tukanay, yani ma tukadaw, nafyi waay, ma tukadaw axadkiin halko mara oo qoortisna walban hayn. Marka xadiidkan maa ka ororayhen nahyi inti maybu ahaa funaanado khafiife lankisu ku tukadi soo dharki kala haysada, waana mustaxab wa. Walidaalika saas daraadiye yaraa mayba aragay fariiqun, koox jamaaco oo min alculamaa'i culammada kumade, butlaana salaati, waab adkayan butlaana salaati, salaad inti buraas emew, idaa lam yakun haddin haane calaa caatiqay almusalli, lanka musalliga caatiqay shay min thawbihi shay-un walban haan dharaantiis badi ayi markaasay qoortasay salaada buraaseeren. Xadiidkan waana qaadeen. Wa min alakhdaa'i, gefafka may kumadaha, maa yafcaluhu wala sameeyan man yusallii da tukadaayo bilfaaniilati calaaqiya, calaaqiya. Faniila may baa najeedanaha funaanadan yar oo walyarko oo may waa qoorta haaneerku kuhirino waana reed kuraarata mana anta oo kale inti haaneero kuhirin reed aan karaarata mana korna maha saaran haanasba yoona mana katukadaayan funaanado yar oo hirin, laakiin haano yar mayba madag la geliyaw haan ee reed kuleeyahan reed ku saaranta mana. Daata alxabli alyasiir, xadaqoo yara letala leiman, alladii kaasayo yakuunu haadayo cala alkatifi, garabka haadaw. Wakadaa saas oo kale maa yafcaluhu wala sameeyaano bacdu lmuxrimiina, haan oo xarman lilxaji, xajka xarman, walcumrati, cumrada xarmaden, min cadami taqdiyati axadi alcaatiqayni, garboo mase qoortaba la hariirta ha koosho kokumade inti waaba lan asturaana yo maybo ang maleeyan mana athnaa'a asalaati, salaada dhatiye inti waaba maybuaha lan asturaan yo ang maleeyan mana cadamu taqdiyati axadi alcaatiqayn, garboogasay oo maybo qoorta hariiran, alcunuq hariiran, inti waaba lan asturaan yo ang maleeyan mana athnaa'a asalaat. Wa ikhraaji alcaatiqayni, qooroyinkaasay manaha inti la kubiyo, wa ikhraaj alcaatiqayni inti la habiyi faqad fi sabcati ashwaad aluulaa, yani todobada yani shawd, yani isu dhanba todoba waaye, laakiin ha anka horeeye sideyda anka horeeye inti najeedo laku yaabay mualifka inti maybu ahaanasay lahabiila in maleeyaan mana. Wa ikhraaj alcaatiqayn inti lahabiyi faqad fi sabcati alashwaad aluulaa, todobada oo qofka mayb waa maraw ha anka horeeye, sidiidan ka horeeye tilay lahabiyow masmeha todobada baata ka dhag koo la habiye shanduura lere, laakiin lamaadiyoba inti la habiy manaha sunada mee rasuulka sala allahu calayhi wasalam.
Raabican, qodobkii un haweni oo un hakubilaawni jamaalu thiyaab yanin dareerma. Min alaadaabi, aadaabta oo fi ziinati qurxiyowga anka aadaab ee satru ra'si, madaga oo laasto yakumade, mustaxabun waana waljeeladi. Mara macanaa una macnagay may bahana maray, mara macanaa may bahana maray xadiidun xadiid, fa ina Allaha ilaahaya axaqu xaqnama badan min an yutazayana lahu intaynan isqurxi. Wa huwa xadiidkaasayna daliilun caamun, daliil guud waaye, laa yucaariduhu mucaaridun, ko ku horkooyawba injarna mana, laa yucaariduhu mucaaradaane mucaaridun, ko ku horkooyaw injarna mana. Walaysa maan ahaanee min alhay'ati alxasanati, qaab faylama ah, waalmandari albahiy, mandar faylama ah, kashfu ra'si, madaga oo la feeda, iwasayri socdow calaa haadihi alxaal, xaaladaasay fi turuqaati, waddooyinka lankusku marama, ow dukhuuli amaakin alcibaadati, amaakinta cibaadada intiisusu gala makumad eh, qaabka fayle, mandarka fayle, inti lanka madajay feedanaado suku dareera xaaladooyinka dhammaantiyo. Bal dad badan oo culummada kumad eh oo waaban ilaaliyaan kumada muru'aad, muru'ada mana muru'ada waa la ilaaliy lan baahanya kumadata, waana may waa fiqihiga eedan basdi mana. Qaala shaykhu alalbaniyu raxmat ullaahi calayhi may baliya fi tamaami alminna, kitaab leraw Tamaam lminna USA ka tacliiqi kitaabkii alfiqh leraw, laakiin hataa fiqhu saxiix, fiqhu saxiix leraw oo Sayid Saabiq isku lahaay isku dabagaliya mayliyaan. Waladii kii oo araahu an aragaw, yani actaqidu way ana rumaysanaa an aragaw, anna salaata xaasuri ra'si, lanka madajay feedan, makruuhatun tollo ka hadaw. Dalika kaasay annahu uso min almusallami, waxyaabaha oo la sallamay dhadhaki may kuma daha oo lankastaba mana hata hadalkan an ku sheenana bihi shaygaas, istixbaabu dukhuuli lmuslimi, lanka muslimka intiisu galo fi salaati, salaada, fii akmali hay'atin, hay'ad qaabka anka fayl, islaamiyatin, islaami lagnasbeey, yacni qamiis yaa hiride, cimaamadiis ha qaade, koofis ha gallade, mase cimaamada hiride, walanka fayluman. Lilxadiidi, xadiidka daliilinin ee fa ina Allaha ilaahaya axaqu xaqnama badan an yutazayana lahu, ilaahay intininas qurxi. Walaysa maan ahaanee min alhay'ati alxasana, qaabka fayla, fii curufi asalafi, asalaf asaalix caadadii tiyow walyo iska kasaayeen, ictiyaadu xasri ra's, inti la caadaysada madaga inti feedanaad. Bal haadihi taasey caadatun ajnabiyatun, caado oo dadki kale oo salafkii saalix haynee meel kale laha ku waaridi way. Tasarabad may baahan dhax gallay ilaa kaiirin, dad badan, tasarabad ku koytin era korta yani hoosan dhexgalow le ilaa kaiirin yahan dhexgali oo min bilaadi alislaamiyati ha dhexgali, xiinama waqtigii oo dakhalaha alkufaaru, gaalada muslimiinta wadanshu ha galeen yahan dhexgalin. Khaamisan, qodobka shanaad oo min alaadaab, yani ziinada oo istixbaabka kumade, wa min alaadaabi, aadaabta may kumad aha, laa yuqadii ma daboolow faahu afjay fi salaati, salaada afjay ma daboolow, waajibun waana taasay meeray waajib waay. Qaala Abu Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hurayra Cabdiraxmaan bin Sakhr radia allahu canhu wa ardaah may baleyaa, nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuul shay reebe, an yuqadiya rajulu, lankantiisu daboolo, faahu afjay fi salaati, salaada. Atathaa'umu amrun, yani amar kala goone a waay. Haddii lanka may buaha markaasi tathaa'ub galay masxamaansi markaasi way reebo waba haneen dareerte, laakiin inta kale la daboolow iyo lan ogolayn. Falaa tajuuzu ma banaaw Taqdiyatu lfami, afka la daboolo, fi salaati, salaada, ilaa lixaajatin, haddii xaaja daruuri ee kala jarta goonaje. Mithla may kumade an yatahaa'aba, lankantiisa hamaansada. Fa ina sunnata, sunnada, an yadaca, intiisa lanka dejiyo waa yadahu, galantiis, calaa fiihi, fii famihi lana jeeda, calaa fiihi, fii famihi, afjay. Lixadiidi mayba ha orooray: idaa tahaa'aba axadukum, kookin haddiisa hamaansadaw, falyumsik, hi qobodoy, haysadoy, qobodoy, biyadihi, galantiis, calaa fiihi, afjay, yani afjaysaasan geliyo dheeran. Fa ina shaydaana, shaydaan ya yadkhulu galeeye, shaydaan ay koo galne manaha afka madaas qoboy leeday. Weliba haddii aan la sii erwaaba mayb waa eedan koode leeday shaydaanka. Marka shaydaankii koodo mase afka dhahgalo walaaga mayb waaha inti lanka inis taxkumna mase me inis ilaalina sunnadii rasuulka sala allahu alayhi wasalam barana mase meen tatbiiqina kumadata Ilahay noo badbaadi. Ba alif ha qaadani ziinada tihayti man. Wa mima yatacallaqu, walaa la hariiro, bixusni alhay-ati, qaabka fayla, alhay-a qaab oo fayla lana jeeda, alxusn. Alihtimaamu, daneeyo waay, bidiibi raa'ixa, carafayla lanka intiisu ku koyta malaa'igda garboojay saaran bani aadamka mayb waa usala jara waxyaabaha lan baahanyi way mustaxabun waana way sunaay wayljeeladi. Falaa budda, may balan kumaaramaane, an yakuuna almusallii, lanka musalliga intiisu haado, dayiba araa'ixati, caraftiisto ha udgoodaso carafayla ku kooyas mana intiisu haada mana, baciidan, ku fog, can akli maalihi, can akli maa shay aamow shay lahu limaa maagasayba raa'ixatun kariihatun, raa'ixa mase ur oo eedlan ka hadaw walila intiisu ku fogaado way. Sawaa'un mustawan may basamana kaana haadi laadakaasay min aljismi, jismi jaylay ku kooya, min aljismi daatihi, jismi jay oo daatiis elay ku kooya, manaa tasniim alfada isnadiifi, quboysada, catar marsada, raa'ixadaasay manaa zuuli mana. Aw min asbaabin khaarijiyatin, asbaab oo banaanka ku koyti mana, basala aami, tuunga aami, kuraata aami, yani khadarawaadkana la jeeda mana ununa saadlay banaaba eraane mana masmee hadde haan kale sigaarki iyo keyrshii waa kusii doranyin mana. Wayuxilu lahum alطayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Wadalika miithaal ahaan mayla kalayhin kathuumi, thuun oo kale waana banaawin haan manaha, waalbasali, basal, wa kulli maa shay dhammaantiis oo kaanat haatay lahu maagasayba raa'ixatun, caraf oo masmaaha yacni kariiha, ur oo kariihatun u eedlan ka hadawle, yata'adaa dhabsadaayo minhu min alraa'ixati alkariihati ba annaasu dadkii waalmalaa'ikatu malaa'igta dhabsadaaya. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilahay rasuulshay may beeray, nabadgelyo naxariis korshe la weela: man akala, lanki aamo, albasala, basal lanki aam, wathuuma, thuum lanki aama, waalkuraatha, kuraas lanki aama, falaa yaqrabanna, ay koynay oo ay koynay ag ay haka dhowaanay, masjidanaa, masaajidkayna ay haka dhowaanay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo targhiibiyey, sheegay masaajidaha inti la xaadara, weliba lan degdega, saful awal, lankii markaasay rooga iyo lankii jamaacada ka tukada, lanka shaleeday tukadaw fii beytihi ow fii suuqihi, tukaanshay ka tukadaw, bi25 daraja aw bi27 daraja, ya hatana mayley falaa yaqrabanna masjidanaha, falaa yaqrabanna masjidana, masaajidkayna ka dhawaanay. Idan fadiiladan dheer oo 27 daraja ee may koo seejiyaase koo dheerayaase adoo ha aanti basal markaas masmee tuun mase kuraatada ha aanti dhibaatada dadka bani aadanka Walaalkaa kiila tukadaw garabka ku tukadow mase malaa'igda dhabsadaasa yama eray rasuulka sala allahu calayhi wasalam ay ha ka dhowaanay masaajidahayna ay koynay hoob adafadaasa. Markan culimmada may beereena waqti kariihadaas mase raa'ihadaas ku baaba'aasa walaha aan ku dibna markaas masaajidaha kooy. Fa ina almalaa'ikata malaa'igda tata'adaa mayba dhabsadaase mima walaagiyo yata'adaa dhabsadaayo minhu maagaasayba banuu aadam, banuu aadamku walya dhabsadaayan yay malaa'igdana dhabsadaase. Falaa yaqrabanna masjidana, masaajidkayna ah ka dhowaanay yalay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaas xadiis saxiixa, imaamu Muslim hasaari way raxmat ullaahi calayh. Waidaa kaana haada kan haddii haaday huwa alxukmu asharciyu, xukunka sharciga haddii kan haadi fii hadihi almubaaxaat, waxyaabahan oo la bannaayay, kullunaa na'kul, una dhan aamanan basali, tuunkii, kuraadkii, una dhan aaman oo mubaaxaadka haayayba masaajidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo markaas ha-aanti kariihadaasay raa'ixadaasay urka badan bes elandiidi, fa kayfa sideeba yakuunu haadee xukmu shurbi dukhaan, sigaar waraabowshay xugunshayse haade, idaa xadara haddiise xaadiro shaaribuhu kan waraabow masaajida almusalliina, dadkii tukadaayan masaajidadiyo, wa aadaahum isu dhabo biraa'ixatihi, raa'ixadiis alkariiha eed iyo eed an ur badan mana. Yacni lankasiis kala faylay masaajidaha shanta waqtaba tukada, soome, sadaqeeye, afjay faylay, laakiin dhibaatada lanka haysato meetaa mukhadaraadkan mase sigaarkan balwadba nagadib aman dheer bala qabsado may ka aalase wal sigaarkii inti may buwaa isu dhan laha budu laka weelay reed dhar inti lahan may boo lahan quwi kurshay laha saaree ka aalase maaye walaanga lanka intiisu dhuugilay kurshay saan ku badaden liyaabas adan maskaada mana walqaada kor markan wala wal oo yaab lew wallanka mana afjay iyo siis kala faylay, laakiin jir jisjay dharka hata saasu yaa ku dhabahay mana lanki dharshee ku dhabahi lanki bannaankan suranaay san dhabsadi lankaasi markan yani sixa eeda maybo caafimaad yay khataranka jara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisadaana biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa waxyaabahaas oo kale ilahay intiina hanuuni. Fahaadaa kaasay qad talabasa lankaas ka dheexinyi way manaha qaaday kadhi biamrin muxaramin, amar oo xaaran e kadhii sharcan, sharc ahaan, sharc ahaan amar oo muxaram ee yalankaasay kadhiiman lima walaagyo fiihi maagaasayba min madaratin dhibaato oo bisixati caafimaad iyo balanka dhibaatan ay, yacni lanka caafimaad iyo dhibaatin ay ehelshayna may buu ahaa mas-uuliyadii ku dayac geeka dhan mayla ku yaabe lanka intuusa shiid ha aruuriyohay safaylahan shaqeey hoojee ka shaqeey bicamali yadihi waay asarki walaylisi intuusa guboon haata idaacatulmaal lay haada fadi haddii usu gubo faday hoggadha ka faday hoola lay dayace leera faday mana, laakiin hoggilay ma dhakaayo sigaara ha ka gadaday dhuugay reed naftiis baa ka gubeeba mana markan hoolagiina khasaari naftiisan khasaari lanka may faday la qobado lan sheega walaal walaalow walaan wal muxaram e waaha nafta sidaa ku hanuuna fadi ya lan baahanyi tartiibtaas iyo xikmadaasay fayle lanka langeli waxyaabaha may buwaaha qofka muslimka ee lanku baahanyi way. Wa fiihi saasoo kale may ka sugnaatay idaacatun lilmaali, hoolagiiba la dayaacohay idaacatu lmaal, yacni hoolagii ada ha kasbatay weliba may buwaahaan bijabiini caraqik dhididka ada kasheenti oo eed iyo dhibaatan lahaay ada sheendhati dayacaas hatana kumadeeta mana hoolagaasay sadaqaysatoon walakin hayt ehelkaas siidoona walaanka muhiimsanbu naftalay ku noolatoon walaanka faylehay adii baa iska gubahayta marka.
Wa huwa, yani dukhaankaasay, muskirun taaratan, marka horta muskir waaye. Macnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam muskirka walaa eh qaacidininka sheegay man madii asxaabta rasuulka sala allahu calayhi wasalam weydiiyeen, mayb waa albitcu iyo walbadan, manaha nabiidul casal iyo walbadan meesha sheegeen. Wama albitcu sida waaye walaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam sheegay may beeraya kullu muskirin xaraam, wal kastoo maandooriye ahoo dad maandooriyow xaaram. Haddii fadaas wangaal iyo tamar iyo walbur-ay wal iska dardar hooba maandoori beeyey, kullu muskirin xaraam, xaaraan waman. Wa mufattirun taaratan ukhraa, markoona waaba daaliye, manaha lankii sigaarkaas iyo balwadaas walaasay leh cibaado siyanka kahooba may buaha eedan adag mana. Markoo muskir waaye, markoona usuuba may buaha dhul ride manaha muftarin maya mufattirun wa mufattirin taaratan ukhraa, yacni tabar ride waay. Wa huwa kaasayna akharu adiyatin, akharu ki badan waaye, adiyatan min adiyatin, dhibaatada, min athuumi ku badanyi, walbasalya ku badanyi. Haan khadarawaadlay buu ahaa karaahidii koo baaba'asaba inteed walaha ta ahmasiilay buu ah. Wa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuul shay nabadgelya naxariis korsheelo weela, yaquulu may beliyaa: man aada almuslimiina, muslimiinta lankii dhaba, fii duruqihim, wadooyinsho, wajabad mayba waajibtay calayhi korshay lacnatuhum, intii lacnadan mana. Markan walayba oo lacnadha sheenaw intii qofku ku fogaado waay mana. Yacni walaalkow lanka wal kala kara kor male. Marmar dadka bershay may argaase ha anti may buwahlan oo balwadaasay le baalis ka tukadan fadaayan ku arageen raa'ixa kariiha eedan doran, isla markii ku faheeno inti hatu fadan meel kala galeen mana wal kala seero koro bannaay. Falyaxdar ilmuslimu, lanka muslimkay digtoonadoy, min alrawaa'ixi, carafooyinka, alkariihati oo urka badan. Raa'ixa carafta bershee ur badanta bershena udgoodaas mana. Alrawaa'ix alkariiha, raa'ixooyinka oo kariihada badan intii lanka muslimka ku fogaado way, allatii taasay oo tu'di lmuslimiina, muslimiinta dhabaas. Jim wa mima yatacallaqu, walaa la hariiro, bixusni alhay-ati, qaabka fayla, assiwaaku rumi kumade, mustaxabun waana way sunnaay. Wa huwa kaasayna min mukamilaati dahaarati, dahaarada kan kamila waay, liannahu may weeli tandiifun, nadiifiyo waay, lilfami, afka nadiifiye. Waqad raqaba annabiyu sala allahu calayhi wasalam, ilaa rasuul shay jeelaysiiyey, fiihi fi siwaaki, rumagaasey. Facan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka may beeray: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, lowlaa makhaafatii, obsaday haddii haada fanne, an ashuqa ana dhabaw ku obsadaw haddii haada fanne, calaa ummatii, ummaday dhabaw ku obsaday haddii anan haada fanne, la amartuhum, waaba amra faday, bisiwaaki, rumaga, cinda kulli salaatin, cinda kulli wuduu'in, salaad kasta lankiisu weyse qaadadaw intii isu rumaysadaba amra faday, amra iijaabin. Laakiin rasuulka sala allahu calayhi wasalam kaana ra'uufan raxiima, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Walbadana rasuulka sal lla slam ku tabayha ummadda ama laka farad weele ama layka dhabtoodan, saas dartiya sunu waay mustaxabe lankantuusa daa'im lan baahan. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuul shay may baray nabadgelyo naxariis korsheela weela: assiwaaku, rumaga, madharatun, ko oo dahira waay, lilfami, afka kii dahira waay, mardaatun, ki oo may buahan raaligiliyaayo, lirabbi tabaaraka wa tacaala, ilaahay subxaanahu wa tacaala raaligeliye. Walisiwaaki, rumaga, fawaa'idun, faa'iidooyin oo kahiiratun badan yaley. Gayra dalika, haan keyrshona ah, dakaraha ahlulcilmi, dadka ahlulcilmiga ee sheegeena, fi lkutubi, kutubada, iyo walashridati may ka sheegeenaha, cajaladooyinka ka sheegeena buraarijiyen. Ayb, inta ka reebadaan dersiga in sha Allah haddii Ilahay. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed. Jazakum Allah.